Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo waday dacwada ay u soo gudbiyeen mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada gobolka Gabiley ayaa kadib markii ay u caddaatay inaanay matali karin wakaalad sharci oo xeer waafaqsan ayna ka haysan golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad 2021, Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Arbaca ayay go'aan ka soo saartay dacwad idaariya oo ay u soo gudbiyeen toddoba mudane oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada gobolka Gabiley, kuwaas oo ka cabanaya go'aan hore ay u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay markii ay aragtay asbaabaha rafcaanlayaasha kala ah baa lagu yidhi Mudane Cabdirashiid Haybe Faarax, Mudane Cali Maxamuud Xasan, Mudane Maxamed Cali Cabdilaahi Khaliif, Mudane Cabdi Cali Xirsi, Mudane Caydaruus Maxamed Cumar, Mudane Axmed Ciisow Axmed, Mudane Khaliif Maxamed Ismaaciil. Markay aragtay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdiisuna ay tahay 13-kii bishii koowaad 2021, kaas oo nuxurkiisu ahaa in golayaasha deegaanka dalku ayna fadhi aan caadi ahayn qaban karin, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in xilka lagaga qaado maayirka iyo maayir ku-xigeenka golayaasha deegaanka ee dalka. Markay aragtay baa layidhi maxkamaddu golayaasha deegaanku inay leeyihiin urur leh qaab dhismeed oo ay ku midaysan yihiin. Markay aragtay in qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid guud oo khuseeya dhammaanba dowladaha hoose dalka. Markay aragtay cabashada rafcaanlayaasha ayna waafaqsanayn, waa sida hadalka maxkamadda ka soo baxay uu yaalle, xeerka mabaadiida dhammaan golayaasha deegaanka dalka. Mabaadiida uu qoraalkani ka hor imanaya ayaa waxaa lagu soo bandhigay qodobada kale ah 10, 51, 119 farqadiisa toddobaad, 250, 259 ee xeerka habka madaniga ah iyo dhammaanba asbaabta sare ee ku xusan awoodaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna soo saartay qaraarkan oo ah qaraar maxkamadeed. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland: kow, waxay diiday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 26-kii bisha tobnaad 2021 ee maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo gudbiyeen qareennada rafcaanlayaasha ee kale ah qareen Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, qareen Sacad Siciid Maxamuud, qareen Maxamed Maxamuud Xaashi iyo qareen Mubaarak Maxamuud Cabdi. Mabaadiida warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd warqad guud oo uu ku socodsiiyey dhammaanba golayaasha deegaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed ayna rafcaanlayaashu ku matalaynin wakaalad sharci aynasan ka haysan golayaasha deegaanka ee dalka. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi waxay owday dacwadani, waxaana la farayaa kaaliyaha guud, kaaliyaha sare ee maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland inuu galdacwadeedkan ka tirtiro diiwaanka dacwadaha idaariga ah. Qodobka saddexaad, qaraarkani wuxuu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2021. Guddiga garsoorka ee arrintaasi ka garnaqay ayaa magacdoodu waxay kala yihiin Maxamuud Cumar Geelle, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, guddoomiyaha xubin kaaliyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cabdiwahaab Siciid. Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.